Yahanka culimaadudiinka iyo dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen gudaha magaalada Oodweyne waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, iyagoo sidoo kalena halkaas ka hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee xilkan loo soo magacaabay. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladani dee waxay daaran tahay ama ay khusaysaa in madaxweynaha looga mahad celiyo barasaabka cusub ee uu inoo soo magacaabay, isagana aynu ku hambalyayno xilkaa loo magacaabay, una ducayno Ilaahay subxana wa tacaala uu fududeeyo. Madaxweynaha waxaynu leenahay, waxaad noo soo magacowday barasaab gobolka munaasib ku ah marka dhowr arrimood laga eego. Waa nin degaanka ku dhashay oo ku hana qaaday oo wax ku bartay oo aqoon u leh marka koowaad, marka labaadna waa nin aqoon-yahana, marka saddexaadna waa nin aanu tajrubaynay oo karti leh. Waa ninkii haddii aanu annagu isdhex marro aanu u dhiiban lahayn ayuunbaa adna noogu soo dhiibtay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro magacaabitaanka aad noo soo magacowday. Awal hore wuxuunbaa dhakadana lagaga keeni jiray, laakiinse maanta waxaad mooddaa in naloo dooray shakhsigii aan annagu dooran lahayn.
Halkan waxaynu isugu soo baxnay waa taageero aynu taageerayno barasaabka cusub ee la magacaabay, Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Taageeradiisa ayaynu halkan isugu soo baxnay. Marka cid la magacaabo, midna waa laga naxaa, midna waa lagu farxaa. Tan waxay tusaysaa kalgacalka iyo niyad samida barasaabka cusub ee lasoo magacaabay dadka deegaanku ay u hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa magacaabista adinankaa dhallinyarada ah ee deegaanka u dhashay, aqoon-yahankaa ee sidaa caaqilka hore sheegay tajrubada la soo mariyey ee halka uu qabto loogu aamin qabay inay sideeda u fadhiyayso. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.
Haddawnay waxgaradka gobolka Daadmadheedh, waxaannu soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub Cabdiraxiin Maxamed Axmed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay shalay. Mudane madaxweyne, waannu kaaga mahadnaqaynaa magacaabista badhasaabka Cabdiraxiin, waayo waa badhasaab deegaanka u dhashay, waa badhasaab ku dhashay, waa badhasaab maanta mucarafadiyo aqoon badan u leh. Wuxuu hayaa agaasimaha cusbitaalka guud ee gobolka Daadmadheedh. Waa nin aan soo tijaabinay oo shaqadiisa u daacada, waa nin ummadda u dhex noqonaya Cabdiraxiin. Maanta Cabdiraxiin cid kastoo reer Oodweynayba way la shaqaynaysaa oo waannu ognahoo waa u diyaar. Madaxweyne, qofkaa wanaagsanaad noo badhasaabkaa wanaagsanaad noo magacowday, hambalya ayaanu ku leenay.
Halkan waxaan isugu nimi inaan hambalyeeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo magacaabay badhasaab ku habboon xilligan la joogo gobolka. Muddadii ugu dambaysayna madaxweynuhu wuxuu inoo magacaabayey dad ku wada habboon, sida taliyaha qaybta oo kale, badhasaab ku-xigeenkii hore oo kale. Iminkana waxaan leenahay badhasaabkii gobolka ku habboonaa baad heshay.
Badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh madaxweynuhu u soo magacaabay waa badhasaab ku habboon, madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa. Badhasaabkana waa la shaqaynaynaa. Cabdiraxiin digtoor buu ahaa.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa badhasaabka cusub Cabdiraxiim Maxamed Axmed, waanu aad iyo aad u soo dhoweynayno. Waxaa kale aan u hambaliyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noo soo magacaabay madaxweyne guddoomiyaha cusub. Waxaanu leenahay aad iyo aad annagana Ilaahay ha noo barakeeyo, isagana xilka Allah ha u asturo oo xilka Ilaahay ha ku asturo. Saasaan ugu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Aniga khaasatan Cabdiraxiim dee wuxuu ahaa ardaygaygii buu ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu soo ducaynaya, ila xilka inaan kugu asturo, xilka inaan kugu asturo 100%.
Waxaanu leenahay madaxweyne, jasa Allah khayr, badhasaabkii ku habboonaa baad noo soo magacowday. Badhasaab dhallinyaraa weeyaan, kii ka horreeye ku-xigeenkahaana waxaa nin dhallinyaraa, niman isla jaan qaadi karaya ayaad madaxweyne noo soo magacowday. Annaguna haddaanu shacabka reer Oodweyne nahay waannu la shaqaynaynaa, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay xilka haydin asturo.
Cabdiraxiin dee sida u sheegteen waa ku midaysantiin.
Sida Maayar Mooge gobolka Maroodijeex ugu midaysan yahay ayaa gobolka Daadmadheedhna ugu midaysan yahay Cabdiraxiin.